Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, uma amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wabacda taxiyati waxtiraamin, maanta halkan waxaan kusoo jeedinayaa darsigii saddexaad ee kitaabkii labaad ee Alcarabiya Bayna Yadayka, kitaab Aalib Athaani. Waxa uu ka hadlayaa darsigaa saddexaad kayfa taqdi alcudla. Waxdaduna waa waxdadii labaad, safxaddu waa 32. Markaa 32 ilaa 35 ayaynu ku joojin doonaa, waa safxadda 32 ilaa 35. Kayfa naqdi alcudla, fasaxa sidee baynu u qaadananaa weeyaan. Hooyadii baa waxay tidhi: alcutlatu cala alabwaab yaa aba Axmed, alcutlatu cala alabwaabi yaa abaa Axmed. Axmed aabbihiiow, albaabaday taagan tahay fasaxii. Fasaxii waa joogaa, carruurta xaggaynu geynaa? Alcutlatu fasaxu cala alabwaabi, albaabadu taagan yahay, dee fasaxii waxba kama hadhin. Yaa abaa Axmed, inanka ugu weynba had iyo jeer isku naanaysaan Carabtu, waxaana noocaa la ydhahdaa kunya. Naanaysta noocaas oo kale ah kunya ayaa la ydhahdaa. Naanaystan caadigaa ee maxay tahay na waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa laqab. Laqab nooca waxaa la yidhahdaa kunya. Kunyaduna waxa weeyaan wixii xagga hore aabe ama hooyo ay gashay, Umu Axmed ama Aba Axmed. Marka ilmaha ugu weyn ba had iyo jeer aadan Axmed abihi. Marka waa sharafay u tahay, magacoo qaawan baan la sheegin oo la iskama idhahdo Maxamuudow ama Cabdullaahi ow, laakiin waxaa la idhahdaa Abu Axmed, Abu Maxamed, Abu Maryam, Umu Maryam, wahaakada. Marka kunya la yidhahdaa. Haddii naanays caadiya tahayna waxa weeyaan naanaysta iyadu waxa weeyaan way ka yara duwan tahay taasu. Waaya, laqab baa la yidhahdaa naanaysta, oo maxay tahay? Matalan ba aniga magacayga Maxamuud baa la yidhahdaa, laqabkayga iyo naanaystayduna waa Boos, waa saas oo kale. Alcutlatu fasixii cala al abwaabi, albaabada ayuu taagan yahay, fasixii waa soo dhowaaday. Yaa aba Axmed, Aba Axmed o, hooyadii baa sidaa tiri. Aabbihii baa u jawaaba o yidhi: yaa lahaa min fursatin tayibatin, alla fursaddu wanaagsana yaa Ummu Axmed. Dee ila ilmaha waad ila dhashay adna, Ummu Axmedey, Axmed aabihiyey, Axmed hooyadiyey, Axmed hooyadiyey, alla fursaddu wanaagsana, yaa lahaa min fursa. Eeg, calaamatu tacajub baan gelin. Kayfa, hooyadii baa tidhi, kayfa sayaqdii awlaaduna alcudla? Ilaa adaa mas-uul naga ahe, siday carruurtu fasaxa ku qaadanayaan? Xaggaynu geynaa? Maxaa inoo qorsho ah? Kayfa sayaqdii awlaadunaa, sidee bay ku qaadanayaan? Kayfa, sidee ayay sayaqdii ku qaadanayaan awlaadunaa, carruurteena, alcudlata, fasaxa? Alabu, aabihii baa yidhi: hayaa nunaadi, inamari aynu u yeedhnee, hayaa inamari, nunaadi, aynu u dhawaaqno, alawlaada, carruurta, wanunaaqishhum, aynu kala hadalno oo kala shawrno, fil amri, arrinkaas. Iyagaa ikhtiyaarka aynu siinana, hadba waxay ka helaan ayaynu mar haddaanu sharciga ka hor imanayn aynu yeelanaa. Waayo dee dadkii loo raaxaynaya waa iyaga. Haddaad waxaan raaxaba iyagu u aqoon dee aad ugu raaxaysid, dee kaama gudin weeyaan. May lamay dhicinin carruurtii, may jeclaysan, niyaddoodii maad dhisin. Marka waad la waxa weya iyagii baad xaggaan idin geeya. Fikra tayiba ayay tidhi, wallaahi fikra tayiba, sa unaadiihim alaan, hadda waan u yeedhaya. Yaa Axmed, Axmedow, yaa Faatima, Faatimoy, yaa Taariq, war Taariqow, yaa Nada, gabadhii Nadaay, naye Nada yarey, yaa Badru, Bederow. Yaxduru alawlaadu, markaasay carruurtii imanayaan, carruurtii baa wada imanaysa. Alummu, hooyadii baa odhanaysaa: kayfa naqdi alcudlata, fasaxa seen u qaadanaa yaa awlaadu, carruurey, ka warrama fasaxan, halkaynu tagnaa?
Nuriidu aaraa'akum, waxaanu doonaynaa bal hadda ra'yigiinna, qof waliba bal waan eeganaa. Axmed baa yidhi: araa sayfa ilaa musayifin jamiilin. Anigu waxaan arkaa asayf asafara, ara safara, in loo safro oo la qabto, ilaa musayifin jamiilin, xagaabax wanaagsan, in meel fiican loo xagaabaxo ayaan anigu jecelahay, oo aynu meel uun dee uga xagaabaxno waddanka aanu ka qabanno meel uun. Horta kan uunan aan dhaafno, gurigan iyo aaggiisan dhaafno. Axsanta, waad wanaagsan tahay Axmedow, baa la yidhi. Wamaa ra'yuka yaa Faatima? Adna Faatimay, bal hadda ra'yigaaga. Markaasay tidhi: araa, waxaan arkaa, camala xadiiqatin, beer inaynu ka samaysano, lilbeyt, guriga. Anugu sidaasaan arkaa, aynu ku qaadano fasaxeenna inaynu beer yaroo aynu indheheennu ku doogsadaan gurigeenna hortiisa ka samaysano. Hooyadii baa tidhi: yaa lahaa min fikratin tayiba, alla inanta yari fikrad wanaagsana. Talo maxay ku keenkeentay? Yaa lahaa min fikratin tayiba, alla fikrad wanaagsana. Falaysa fii beytina xadiiqa, alla ilaahay gurigeenna beer ma lihin oo kuma samaysna. Falaysa ma ahaanin, fii beytina, gurigeenna dhexdiisa, xadiiqatun, beeri. Laakiin fikraddaadu wallahi fikrad wanaagsan weeyaan, waan la dhacayba, bay hooyadii tidhi. Taariikh baa yidhi: ufadilu mushaahadata baraamij tilfaazi, anigu waxa aan fadilayaa oo aan jeclaysanayaa mushaahadata baraamij tilfaaz, inaynu intaynu iska joogno aynu telefishinka ka daawano barnaamijyo mufiid oo fiican. Al om, hooyadii baa tidhi: laa maanica, dhib male dee taasu, min mushaahadati baraamij almufiidati, barnaamijta mufiidka ee faa'iidada leh, faqad oo keliyata inaynu dhegaysano, dee dhib male aynu daawano baan ujeedaa. Saacatan aw saacatayn, dee taas saacad ama 2 saacadood baa lagu daawadaa, taasu dhib male dee. Markaa dee weli cudlo maynaan gelin bay ka dhigan tahay, fasax maynaan gelin dee, barnaamijkaa yaraynu daawanay mooyaane waxaas wax weyn maaha dee. Saacad ama saacad baa lagu, 2 saacadood baa lagu daawadaa. Wamaadaa taquulu Nada? Adna Naday maxaad ka tidhi? Odaygii baa yidhi. Wamaadaa yaquulu Beder? Oo Bederna muxuu ka yidhi? Markaasuu Nada tidhi: sa aqra'u kutuban kathiiratan fi lcudlati, anuu fasaxaa dhexdiisa, fasaxa haba la galee, laakiin qiraa'adan jeceloo kutub fara badan baan iska akhrisanaya. Beder baa isna yidhi: sa alcabu, horta waan ciyaaraya, oo ciyaarta markay ciyaar noqoto waan ciyaaraya. Wa sa aqra'u, markay qiraa'o noqotona waxbaan akhriyaya. Wa sa asbaxu, dabaashana waa idin kala qayb gelayaa, fi lbaxri, badda. Intaba waan isku gudanaya, ninkanaaba ugu fiicane. Hooyadii baa tidhi: cudlatun saciidatun, fasax wanaagsan yaa awlaadu, caruureey. Caruurtiina waxay tihi: cudlatun saciidatun yaa ummi. Qaybtaas sidaas ayay ahayd. Laylisyada si gaara ayaynu u duubanaa, dersigana si gaara ayaynu u jaranaa. Haadaa wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Laakiin safxadda 32 ayaynu duubnay, ilaa 35-na waynu gaadhsiinaynaa insha allahu tacaala, oo waxaynu laylisyada ayaynu haddaba waynu ku daranaa, hadda ayaynu iskaga daranaa. Waxaa la yidhi layliskan koowaad sax iyo khalad, sidii hore aynu soo qaadan jirnay ku kala dhig. Saxdaa sax ku dhigta, khaladkaana intaad khaladid adigu sii sax. Alcudlatu bacda usbuucin, waa usbuuc kadib, ma khalad baa mise waa sax? Waa khalad. Alcudlatu cala alabwaab, cudladii waaba taagan tahay. Fi hadihi alusra khamsatu awlaadin, shan caruur ay lahaayeen. Ma sax baa mise waa khalad? Adaa garanaya. Dee carruurtii baad soo tirinaysaa un, Bederkii iyo kuwii Beder iyo Faatimo iyo Nade iyo kuwii baad soo tirinaysaa. Marka hadday shan noqdaan dee waa shan baad leedahay, waa sax, waa saxsa. Haddaanay shan ahaynna waa khalad oo waxaad leedahay waa intaa. Marka jawaabta sawaabkaan halkaasaad ku dhigaysaa hadday khalad tahay, hadday sax tahayna dee waa sax un. Beder sayasbaxu fi nahri, bad wuxuu ku dabaalanayaa webiga. Webiga mise badda? Adaa kala garanaya. Dee dib u eeg casharkii.
Marka kuwan sidaas ayaad ku soconaysaa. Ladaya Nada, gabadha la yidhahdaa, satushaahidu atilfaaz, telefishinka ayay daawo doontaa. Masax baa mise waa khalad? Ladaya alusra, lada alusrati, waxaan jeeda lada alusra, usrada iyo qoyska waxaa agteeda ahaatay oo ay haystaan xadiiqatun jamiilatun, xadiiqa iyo beer qurux badan. Masax baa mise waa khalad? Taanaaba garanaya, waa khalad weeyaan. Markaa saxiixadaa keenaya. Alabu yunaadi alawlaad, caruurta ayuu u yeedhaya. Masax baa mise hooyada u yeedhis? Adaa garanaya. Qaybtaasuna markaa saas weeyaan. Ajib can biikhtisaarin, si kooban uga jawaab qaybta tadriibka labaad, kamaa yeli, sidaan soo socota. Maa mushkilatu lusrati? Qoyska mushkiladiisu maxay ahayd? Maadaa yuriidu alabu, aabuhu muxuu doonaya? Walummu, iyo hooyadu, min alawlaadi, carruurta maxay ka doonayaan? Maa yuriidu, man yuriidu asafara ilaa makaanin jamiilin? Kumaa doonayey oo carruurta ka mid ahaa ee makaan qurux badan in loo safro? Kam saacatan sayushaahidu Taariqu albarnaamija almufiidati, barnaamij almufiid, barnaamijta mufiidka imise saacadood ayuu daawan doonaa? Man sayaqra'u kutuban? Kutub yaa akhriyi doona oo carruurtii ka mid ah? Dib u eeg layliskii ee casharkii, halkan jawaabta markaa waad helaysaa. Man sayusari sayusaw man sayurawixu can nafsihi jayidan? Man sayurawixu can nafsihi jayidan? Keebaa naftiisa si fiican ugu raaxaynaya? Carruurtii ka ugu wanaagsan ee barnaamijkiisu uu okay ahaa waa kee? Ma kii yidhi anugu marka la ciyaarayana waa ciyaaraya, marka la dabaalanaya waa dabaalanaya, marka wax la akhriyayana waxbaan akhriyaya, markaasaa ugu wanaagsanaa mise kuwa kale? Bal dib u eeg casharka. Qaybtan waxaa weeye sil, isla xidhiidhi, bayna almufrad wa jamcihi, jamaca iyo mufradka isla xidhiidhi. Ra'yun, beytun, amrun, baabun, waladun, kitaabun ayaad kuwa sil bayna almufrad waljamcihi. Ra'yun aaraa weeyaan jamceedu, labadaas isla qalinbeesalka isu jiidisa. Beytun buyuutun ama buyuutun waa kuwa taas iyo taas isu jiidisa, kuwa kalena saasaad ku soconaysaa. Akmil, qaybtan dhammaystir, alcibaaraat, akmil alcibaaraati min asanduuqi kamaa fi lmithaali. Akmil, ku dhammaystir, alcibaaraat, cibaaraadkan iyo jumladahan ku dhammaystir. Min akmil alcibaaraata, cibaaraadka waxaa ku dhamaystirtaa min asanduuq, alcibaaraata min asanduuqi, cibaaraadka sanduuqa ku dhamaystir, kuwan macnaa halkan ku jira ku dhamaystir. Tusaale ahaan, yaa lahu min amrin, maxaad ku dhamaystirtay? Cajiibin. Waayahay. Yaa lahaa min, yaa lahaa min, waxaan odhananaa tayibatin miyaan odhananaa, nasiixatin miyaan odhananaa, qurfatin miyaan odhananaa, leylin miyaan odhananaa, tawiilin miyaan odhananaa, khatiirin miyaan, qawlin miyaan odhananaa, jamiilin miyaan odhananaa, qawlin miyaan odhananaa, mushkilatin miyaan odhananaa? Taynu odhananaa yaa lahaa min amrin, yaa lahaa min amrin cajiibin oo kale, yaa lahu min nasiixatin tayibatin, yaa lahu, yaa lahaa min leylin tawiilin, alla habeenku dheera. Adigu waxyaaba noocaasa ayaad kuwanaad ku buuxbuuxinaysaa, kuwan wixii dhadiga iyo wixii lab ah baad ku kala saaraysaa, yaa lahu iyo yaa laha. Waay, yaa laha min fursatin tayibatin, Waay, ضع dhig calaamata sax bijaanib alkalimati alatii tastacmiluhaa huma antiq alkalimatayni, labada kelmadood markaa ku dhawaaq. Dac dhig calaamata sax, calaamadda saxda waxaad dhigaysaa bijaanib alkalimati alatii tasmacuhaa. Tan waa sawti weeyaanoo qaybtii sawtka weeyaanoo aan dhaafanaa, waayo waa aswaadii tan iyo ta ku xigtaba layskan, waayo cajaladday u baahan tahay taasu aanu dham cajaladda u baahan yahay, waa ka cajalad ku sawiranta. Marka qaybtana laakiin muhiima. Kayfa yaqdii kullu waaxidin alcudlata? Waa takalam, tabaadal wa wasfa الصور مع زميلك. نشاط الثنائي وتبادل isweydaarsada wasfa suuratin, adigoo sawir ka bixinaya oo sifaynaya, maca zamiilika, adigii zamiilkaaba. Maxaa samaynaysa? Maxaa suurad ka bixinaysaan oo sifaynaysaan? Kayfa yaqdii kullu waaxidin alcudlata, sidee buu mid kastaaba fasixiisa u qaataa? Marka waa isweydaarsanaysaan. Kayfa yaqdii sadiiquka alcudlata, saaxiibkaa sidee buu fasaxa u qaataa? Eeg nashaadkaas ka koowaad waa takalam. Qaybtan wax ka qor weeyaan. Marka waa reading and writing, waa alkitaaba walqiraa'a. Tan waxa weeye waad ku hadlasaayo, sawirkanaad ka bixinaysaa, sawirkanaad ka bixinaysaa, sawirkanaad ka bixinaysaa ee aad saaxiibkaaga matalanba waa kan. Marka waad ka sawir bixinaysaa waxaanu ku sugan yahay iyo cudlada siduu u qaatay. Kanna waa saaxiibka, cudlada siduu u qaatay waad ka bixinaysaa. Kanna waa saaxiibka. Qaybtan kale waxa weeyaan nashaad thunaa'i oo nashaad qof laba laba aad loo qaadanayo oo qoraalna waad samayn kartaa. Ajri socodsii xiwaaran, wada sheekaysi, maca sidiiqiga, saaxiibka, litacrifa kayfa yaqdii alcudlata, sidee ayuu cudlada u qaadanaya. Marka waa isweydiinaysaa, su-aalo ayaad isweydiinaysaan. Su-aal badan: kayfa taqdi alcudlata fi hada alasbuuc? Markaasuu dee ka kalena kuu jawaabaya meeshuu cudladii fasaxa kusoo qaatay. Ka kalena saas le: kayfa taqdi alcudlata fi hada alasbuuc ama fi hada ashahr ama fi hadihi alfatra, fatradan iyo waqtigan. Markaa saasay isu weydweydaarsanaysaann. 35 baynu maranaa, dersi cusub baa bilaabmi doona. Halkaasay inoogu joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.